Aamusnaanta ixtiraam kale ee dadnimada leh ee reer Somaliland ay u hayaan gobolka Awdal iyo ixtiraam darrada iyo ciyaala suuqnimada iyo cayda iyo kibirka iyo beenta laga wado magaalada Boorame. Waxaan moodanay dhowr qof oo saqajaameyna oo Maxamed Abiib ka mid yahay inay waxaan wadaan oo ay mashruuc yar ka dhiganayaan. Laakiin arrinka Boorame laga wadaa arrin la dhayalsan karo ma aha. Arrin mar labaad intaad ku jabtaan ummadda aad kaga bixi doontaan, waddankana kaga tegi doontaan weeye wallaahi. Muuminka laba jeer laba god lagama wada qaniino. Doraad innagoon waxba inaga dhexayn oo dawlad aan is haysanno oo gidaarrada lanagu toogto oo aad soo sheegtaan ka aqalkeeda ku soo gala oo inankaad abtiga u tihiin sheegteen ood dhulkayagii gubteen ood beerahayagii baabiiseen ood guryahayagii jingada ka goosateen ayaan iska daynay oonu nidhi walaaltinimo iyo dawladnimo iyo wanaag aynu dhaafsanno. 2 sano dabadeedba muran baad nagu bilowdeen. Waxaanaan idinka lahayn baan gacanta idinka saaray. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirro, xildhibaanno, waxaad qaadateenba waad qaadateen. Wax alle waxaad Siyaad Barre ka hesheen, Siyaad Barre aad u niikinayseen ee qayrkiin idinka reebay isu keentire, wallaahi baanu jirin. Wadda yaroo laamiyaa jirtayoo taana annaga ka faa'idno, Xaaji Daahir bay ku joogsatay kala baydhka. Maalintii aanu nimiba Axmed Siilaanyo waddadaasi geeye Boorame, idinkoo siiga leh oo xaajiyada yaryar oo caruusyada laydhaa saaran ayaad magaalada ima jirteen. Waxaannu idinka jecel lahay ma jiro, waxaannu idinka leenahay ma jiro. Afxumo waxaan ahayn laydinkuma hayo. Ku yar baa shalay ka hadlayoo kamasle maxay ahayd meel xaflada. Waa kayna ambasador ku-xigeenka ahee muxuu ahaa markii horena haysta haadda shaqaalaha. Anigoo u soo dagaalamay oo u soo dhintay oo Hargeysa jooga ayaa weli bilaa camal ku ah, raalli ku ah, haddana inamadaa yaryar inay madaxa noo ahaadaan. Laakiin markay sidaa u hadlayaan, wallaahi inaan la wada joogin oo bilaahi inaan la wada joogin oo tii ti ka darani ay ka dhici. Xildhibaan Maydhana mid laydhaa naca soo timacadcad baa hadlayey. Gobolka Awdal waxba looma qaban. Sidee laydin odhan lahaa? Idinka haysta meeshe, maxaa idinka maqan? Maanta Gebile iyo Boorama way kala sarreeyaan. Gebile baa idinka sarraysa markii Siyaad Barre jiray. Maantana caasimad bay idiin noqotay. Ilaahay baan ku dhaartay, saad rabtaan yeelo oo toddobada dabaqee jira soo dumiya. Saylici baa madaxweyne ku-xigeena, maalinba siduu doonu u hadlayaa. Shalay dawlad baaba idin dirtay Maxamed Siyaad Barre ah. Shalay dawlad baaba aad lahaydeen dhabarka kaga toogta. Maanta inama yaryaroo daydaya oo dhulbahanta ah ayaa idin diray iyo sakhraamin. Saasaydaan caqli iyo iimaan midna u lahayn. Waxaynu isku nahay ma taqaanaan, waxaannu idin tarray ma taqaanaan, waxaannu ilownay ma taqaanaan, geesiga iyaga aad gowracdeen ma taqaanaan, dhabarkii aad naga toogateen ma xasuusataan. Haddana tiibaad maanta tu labaad noogu darasaan in aad haddana sidii nagu gaadaan. Dawladnimaannu dhulkayaga ku weynay, dawladnimaannu hadal ku daynay, dawladnimaannu idinkaga xishoonnay. Inamadii raa kayrkayaga habaa wasiirra'a siday doonaan u hadlaya, annaguna Hargeysa dhex meeraysanana annagoo bilaa camala, haddana sidaa raalli idinkaga nahay abtiyaal. Cali Xaamid Jibriil oo nin waalana inuu miyir qabiyo nin waalan yahay ana kala aqoon. Kan yare hay'adda shaqaalaha doraad laga bedelay, imigana ambasador ku-xigeenka kaa Nairobi, kan Maydhana la yidhaa, inanka maayarka ah ee shalay siduu u hadlaya aad arkaysay. Waxaasoo dhan lanama odhan karo waa ciyaar, waa inama yararoo meel ka hadlay, waa Awdal State, lama midna lanama odhan karo. Waa dagaal caddaysigii. Waxaad ka heshaan baad leedihiin abtiyaal. In badan baa la aamusnaa, in badan baa laydinla yaabanaa, han sidaa dhabanka u haysanay wareerkii raabtigeediin ahaa ee shalay wixii dhacay la ogaa. Maanta maxaa haya? Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya inaydin mar labaad dhabarka intaad ka jabtaan arlada ka guuri doontaan.
Waayo Ilaahay baydaanu xamdiyeyn. Madaxweynaad ka noqoteen, sidaa doontaad ugu tagrifasheen. Maxamed Xaashi buu xidhay, Gaariyuu wuxuu xidhay, Gaboose, Jamaal Caydiid buu xidhay, wuxuu doonuu yeelay. Riig buu ku laayey Ciidagale afar nin. Daahir Riyaale yaa la xukumayay dalka. Intii ka dambaysay Cabdiraxmaan oo Cali muxuu ahaa ilaa maantoo Saylici joogo. War miyaydaan isla yaabayn? Miyaydaan damiir lahayn? Hadday wasiir caafimaad tahay, hadday wasiir qorshayn tahay, hadday mid maaliyadeed tahay, intaba aad soo marteenood ku tagrifasheen. Beeshaa idinku hoosaysa Ciise ayaad dhakada ka sheeganaysaan. Saylac annagaa leh, maxay annagaa leh? Gebile iyo Boorama iyo Saylac baad sheegataan. Maalin walba waan idinka xishoonnaa Gebile idinkoo sheeganaya. Halkeed ka degtaan? Maxaad ka tihiin? Imise aqal baad ku leedihiin? Ceebta aad rabtaan haddeed waan idinla wadannaa. Waayo aamusku hadduu bato run baa la moodaa. Waxaad Gebile ku leedihinna ma jiro. Booramadaa maanta caasimaddaad ka dhigateenna wallaahi orod ba idinku dhaafi, wabilaahi orod ba idinku dhaafi. Waayo Ilaahay kibirka ma jeclaa. Caqligiinna maanta waxaas tidhaahdeen Isaaq baa dagaal ku socdaa dhabarka ka toogta. Laakiinna ma taqaanaan kuwii un baanu naha iyo kuwo ka daran. Annagoo afar qori sidanaa, annaga oo aan bad haysan iyo bannaan, annaga oo aan inta ka yar ayaannu orod idinku dhaafina habeen. Idinkamaanaan aarsan, waxba idinkumaanaan samayn. Dawlad baynu wada dhisannay, qaybtii weyneyd baad qaadateen. Miyaydaan caqli lahayn? Inanka maayarka ahee shalay wuxuu ku hadlayay la arkayey, miyaa la odhan karaa wuu ciyaarayaa oo muu iga eryahay, wuuba iga wen yahay? Maanaa la odhan karaa maanta waad qaldantay? Dee dadka iyaga aamus ku layn maysaan haddaad tashateen Samarono. Aamus lagu layn maayo. Annakuna waan diyaargaroobanaa, idinkuna diyaargarooba. Af baa bilaawo baxsha. Madaxweyne ku-xigeenkii baa sidaa u hadlaya, maayarkii baa sidaa u hadlaya, maydhanaa sidaa u hadlaya, Wajaalaa wadda laga leexshay. Calool xumadan idinku dhacday iyo kaartani goorma idinka baasaa? Oo dadku hadduu calool xumado uma dhaayo, iska daaya calool xumada. Wixii ugu mudnaa ee ugu weynaa ee madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenaha ee magac wasiir lahaa iyo xildhibaan baad haysataan. Shalay baad golihii baarlamaanka intaad khalkhaliseen waxaan jirin ka ansixisateen. Dee dadku intaa way joogaan. Abtiyaal waan idinka xishoonanaa. Xishoodkii wuu idin mari waaye. Waxan waa wax jira aad ku hadlaysaan. Tabasho maaha, waa cadaawad. Waxaanse Ilaahay ballankii idinku dhaartay, haddaad arrinkaa halkaa soo dhaafisaan ood isqaban weydaan ood xishoon weydaan ood wax isku fali weydaan, in magac Samaroon yaa lahaaye ay dhici doonto. Waayo Ilaahay dulmiga ma jecla. Dulmi baad naga gasheen doraad, maantana mid lamidaad la socotaan. Weliba kuwa dagaalka maanta idin gelinaya waa ciyaala suuq Dhulbahantaa oo meelu joogo iyo meelu ka hadlaya midna aanay jirin. Shalay dowlad baaba idin gelisay, maanta maxaa idin wadaa? Intaad ku hadlaysaan bilaa camal baan Hargeysa ku ahay anigu. Haddana waa lana dulmay, waxbaa la tabana. Maxaa tabanaysaan? Balaayaa tabanaysaan, balaayadana weydin heli ree Awdalow haddaad hadalka.